Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho wafdi ballaaran uu hogaaminayey madaxweynaha dalka Burundi. Madaxweynaha dalka Burundi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu sheegay kaalinta ay ciidanka Burundi ka qaateen soo celinta nabadgelyada Soomaaliya iyo sidii dalka Soomaaliya looga saari lahaa kooxaha xag jirka ah ee Al-Shabaab, sida uu sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullaahi magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Burundi Pierre Nkurunziza, kaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullaahi Muqdisho soo dhoweynta uu kusoo dhoweeyey kadib waxa uu dhigiisay isaga kulamo ay ku qaateen xarunta taliska ciidamada AMISOM ay degan yihiin ee Xalane. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta magaalada Muqdisho uu ugu sameeyey dhigiisa waddanka Burundi, waxa uuna uu ku ammaanay madaxweynaha dowladda waddanka Burundi ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya sida geesinimada leh ee qayb ay ugu yihiin howlgallada nagu nabadeynaya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dhigiisa waddanka Burundi ciidamada Soomaaliya dowladdiisa ay usoo dirtay, kuwaas oo dhiigood u huray. Waxa uu sheegay in magaalooyin ay ka mid tahay Baydhabo, Kismaayo, Marko, Jowhar, Beledweyne iyo Xudur ay ka saareen ciidamada dowladda Burundi dhaqdhaqaaq hubaysan ee Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal kula jira. Madaxweynaha Burundi ayaa sidoo kale halkaasi wuxuu kulan kula qaatay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, taas oo uu kala hadlayay xaaladda ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaanna kuwa ka socda dowladda Burundi ee ku sugan Soomaaliya. Waa booqashadii ugu horreysay ee ceynkana ee madaxweynaha Burundi uu ku yimaado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taas oo ahayd booqasho aan hore loo sii shaacinin. Madaxda dowladda Soomaaliya ma aysan caddaynin ujeedooyinka rasmiga ah ee ka dambeeyey booqashadan aan hore loo sii shaacinin ee madaxweynaha Burundi uu ku yimid gudaha waddanka Soomaaliya. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladdiisu ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka labada dal, bacdamaa Soomaaliya ay samaynayso horumar islamarkaana isu diyaarinayso in dalka doorashooyin ay ka dhacaan sanadda 2016, ayuu yidhi, isagoona mahad gaara u soo jeediyey madaxweynaha waddanka Burundi. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.